Albaabkan laga galaa, laakiin waa xidhan yihi, waa xidhan yahay. Oo kaa waa ujeedaan, lama geli karo, quful weyn baa ku jaban. Keliya gudaha waa inaan aragno un. Waa ujeedaan beerta, dabcan waa laga shaqeeyey, howl bay ka qabteen, way banneeyeen, laakiin taariikh ahaan si loo ilaaliyo keliya waxay ku sameeyeen dayr bay ku xidheen. Waa beertii. Markaa beertu masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka xigtaa dhanka galbeed, oo masaajidka ayaa bari ka xiga. Dabcan waqooyina waa xaggan, halkaasna waa koonfur, dhankaasina waa bari. Masaajidku markaa bari buu ka xiga. Xabaalaha markaa Baqiic masaajidka Nebiga waxay ka xigeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo dhanka shisho, dhanka bariya. Marka Saqiifatu Bani Saacida oo dhanka galbeed ah iyo xabaalaha Baqiic oo dhanka bari ah, dhexdooda ayuu masaajidku ku yaallaa. Walidaalika baa